Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan kusoo qaadi doono barnaamijyadeedkan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Farmaajo oo toos ugu biiray dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh ee ka soconayo gudaha Xalane. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo xaal kusii cakirmayo xilli mucaaradkiisa ku sugan Xalane cududoodu ay sii xoogeysanayso, xilli dhoolatus aan hore loo arag Farmaajo uu soo bandhigay. Macluumaadkii ugu dambeeyey mucaaradka Xalane oo ka fekerayo in Garowe la aado iyo dowlad cusub oo lagu soo dhisayo magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Xasan Sheekh oo maanta dalka dib ugu soo laabtay xilli xaaladda dalka wajahaya ay tahay mid car iyo wir ah, waan idila wadaagi doonaa. Baarlamaanka Soomaaliya oo sii wada ka doodistiisa wax kabeddelka dastuurka. Haddaba doodaha maanta soconaya iyo waxyaabaha lagu qaadaadhigayo ayaanu sidoo kale macluumaad idinkaga helnaa. Qaybtan qodobada ayaa rabaa inaan ku dul istaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalka like saar, aragtidaada waxsiisa nagu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha Febraayo 2026. Aan ku bilaawno wararkeena. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasad aamusnaan ah ka haystay xaaladda guud ee waddanka, gaar ahaan marka la eego dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh ay kula jiraan kooxaha mucaaradka, ayaa hadda waxa uu u muuqdaa Madaxweyne Farmaajo inuu qaadayo dhaqdhaqaaqyo oo uu qeyb uu kaga noqonayo dadaalada ay qabaan siyaasiyiinta mucaaradka ah in dalka lagaga badbaadinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, una arkaan in dalka lagaga ridayo haadaan siyaasadeed. Farmaajo ayaa wada tashiye la yeeshay saacadihii lasoo dhaafay xubno ka mid ah mucaaradka Xalane, waxaana xubnahaasi ku jiray madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la xaqiijiyey in kulan qadka taleefanka ah uu la yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale Farmaajo ayaa la xaqiijiyey in kulan gaar uu la yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana kulamadan oo idil ay imaanayaan iyada oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh lagu cadaadinayo inay qabato shir deg deg ah, maadaama mudaxileedka dowladda uu sii dhammaanayo, sidoo kaleetana ay jiraan dhacdooyin waaweyn oo aan heshiis lagu ahayn, sida wax kabeddelka dastuurka ee Madaxweyne Xasan Sheekh lagu eedeeyey in uu ka dhigay shaar isaga leeg. Waxaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda lasoo sheegayaa muddo kadib oo uu ka gaabsanayay sida ay wax u socdaan in ugu dambeyntii uu qaatay go'aan weyn oo uu qayb uu kaga noqonayo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ka socdo magaalada Muqdisho. Haddaba kulankan ayaa la sheegay inuu gelgelay Villa Soomaaliya, waxaana ay kaliftay in deg deg dowladda Soomaaliya ay kaga hadasho, iyadoo dowladda la ogyahay inaysan ka hadlaynin dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ka socday Xalane, laakiin in Farmaajo Xalane uu tegey, dhaqdhaqaaq uu ku biiray, kulan gaar uu la yeeshay Deni, waxa ay tani ku noqotay marka la eego karkar siyaasadeed Villa Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ku hadlo aragtiyada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si qoto dheer kaga hadlay arrintan, isaga oo sheegay in hadda Farmaajo iyo Deni uu ku eedeeyey niman qabyaalad ku shaqeynaya. Eedan ayaanu u qaadmaynin Madaxweyne Farmaajo, maadaama xulafadiisu ay ku jiraan koox ku heeba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isku soo wada dubay, dhaqdhaqaaqyadan ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaanu ku biiray, iyada oo hadda loo arko dhoolatusku ka wado magaalada Muqdisho mid ka mid ah dhoolatusyadii ugu xooganaa, taasi oo ku qasbayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu inay ka laabtaan wax kabeddelka dastuurka, marba haddii Shariif, Farmaajo, Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Deni iyo Axmed Madoobe ee aragti mida qaataan. Waa mucaaradadii ugu xooganaa oo mideysan oo laga arki doono magaalada Muqdisho. Xaqiijin ma jirto meel rasmi oo Madaxweyne Farmaajo uu ugu biiray golaha mucaaradka ah, laakiin waxaa jiro kulamo uu la leeyahay xubnaha mucaaradka oo ah kuwa gaargaar ah, midka Shariif uu la qaatay iyo sidoo kale midka uu la qaatay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Haddaba maxay ka dhigan tahay, daawade, in Madaxweyne Farmaajo dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ee ay u arkaan dalka in lagu badbaadinayo inuu ku biiro? Aragtidaada hoose ayaad noogu reebi kartaa. Marxalada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxay sii wadaan kadoodista wax kabeddelka dastuurka, iyadoo maanta cutubyada lixaad ilaa iyo sideedaad lasii wadi doono, waxaana ugu dambeyntii cutubka sagaalaad la geli doonaa isla maalmaha soo aadan kadoodistiisu. Baarlamaanka ayaana u kala kici doonin maanta, sida aad wada ogtihiinba waa maalin Axada, baarlamaankuna inta badan Axadda ma shiro oo Sabti.
Isniin iyo Arbaco ayay saddexdaa maalin ayuu toddobaadka shirarka leeyahay, laakiin gudoomiye Aadan Madoobe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa hadda ku adkeysanaya in maalin walba la shiro, maadaama sharciyadda baarlamaanka sii dhammaanayso, si loo dedejiyo wax kabeddelka dastuurka. Haddaba kulanka maanta ayaa baarlamaanka Soomaaliya iyaguna waxay usii wadaan dooda la xidhiidha wax kabeddelka iyo dhamaystirka dastuurka, arrintaas oo diidmo adag kala kulmaysa mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa doonaya kahor inta uusan la fariisan golaha mustaqbalka uu ka dhex baxo kiiska dastuurka iyo dhamaystirkiisa. Waxyaabaha uu madaxweynuhu ku ololey jiray ayay dastuurku ka mid tahay, waxaana uu doonayaa in uu duubduub ama isku duubduub uu madaxweynuhu ku meelmarsiiyo, walow aan la ogeyn halka lagu dhaqi doono. Jubbaland iyo Puntland ayaa diidan. Jubbaland waxay sheegtay in dastuurka baarlamaanka uu meel marinayo ay maamulkeeda aan lagu dhaqi doonin. Puntlandna sidaa oo kale, iyada oo sheegtay inta wixii heshiiska lagu ahaa lagu soo noqon doono oo dastuurka ay ula jeedo in Puntland ay u dhaqmi doonto sida dowlad madax bannaan. Haddaba isku soo wadado, magaalada Muqdisho waxaa ka socdo dhaqdhaqaaqyo xoog leh. Baarlamaanka laba garab ayuu u kala jabay. Xubno baarlamaanka ka mid ah oo 70 gaaraya ayaa ku dhawaaqay inay gacanta ku hayaan mooshin ay ku ridayaan gudoomiye Aadan Madoobe. Sidoo kaleetana waxay samaysan doonaan guddoon baarlamaan oo gaar ah. Dalka waxaa laga baqdin qabaa inuu yeesho laba baarlamaan oo isbarbaryaaca. Dhinaca kale, wararka mucaaradka hadda dib ugu noqdo, mucaaradka Xalane waxaa wararka la helaya ay sheegayaan inay qaadayaan tallaabooyin cadcad, iyaga oo go'aan ku gaaray inaysan Villa Soomaaliya tegin haddii madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku adkaysto villada in shirka lagu qabto, in shirka lagu kala tegi doono, Garowana la aadi doono. Garowe haddii la aadana halkaasi lagu soo dhisi doono dowladda cusub. Dowladda cusub ee halkaasi lagu soo dhisi doono ayaa indhaha lagu hayaa, iyada oo tanina ay noqon karto mid dalka gelisa qalalaase siyaasadeed oo nuuceeda aan hore loo arag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka aamusan madaxda Puntland iyo Jubbaland ee Muqdisho ku sugan iyo xubnaha golaha mustaqbalka, waxaana u muuqdaa madaxweynuhu mid aanan dheg jalaq u siinaynin mucaaradka iyo qayladhaantooda, isagoo iska sii wata dhaqdhaqaaqiisa wax kabeddelka dastuurka. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo sheegayaa in hadda ay u soo caddaatay in mucaaradku aysan rabin in Villa Soomaaliya kula kulmaan shirka hadduusan Xalana ka dhicinin. Waxay go'aan ku gaareen inaysan ka qaybgelinin. Xubnaha mucaaradka ayaa si cad u sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uusan doonaynin shirka, sidoo kaleetana uu rabo kursiga inuu iska sii joogo, taasina aan laga aqbali doonin oo dalka la badbaadi doono, hay-adaha sharciga ee mudaxileedkooda dhammaadana lasoo dhisi doono. Haddaba dowladda lagu soo dhisi doono magaalada Garowe ayaa aad loo hadal hayaa, iyadoo oo Puntland iyo Jubbaland ay u yeeran doonaan xubnahooda dowladda ku matala. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa gacanta ku haysto saddex maamul goboleed oo ka mid ah dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, taasi oo dhinaca kaleetana loo arko inay saameynteeda leedahay. Isku soo badduun, mucaaradka ayaa hadda wada tashiyadii ugu dambeeyey, iyagoo qaadan doona mowqifkii ugu dambeeyey. Mowqifka ay qaateen shalay shir ay yeesheen waxa uu ahaa inaysan gebi ahaanba tegin Villa Soomaaliya, taa oo Axmedoobe uu ka baqdan qabo in halkaasi lagu qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu arkaa in lagu shiro Xalane inay sumcadil ku tahay dowladdiisa, maadaama ay halkaa wakiilada beesha caalamka ay soo fariisan doonaan madasha wadahadalka siyaasiyiintiisa hayo, maadaama Soomaali yihiin Soomaalida dhexdeeda in aqalka madaxtooyada dalka looga arrimiya Yurub ah madaxweyne Xasan Sheekh in wada tashiyaeda ay ka dhacaan. Maxaa soo aragtay hoos nuguleeb nabadgelyo.